Mudaharaad kooban oo lagaga soo horjeeda wareejinta xukuumadda Siinaa ee shirkado ganacsi ku wareejisa ama kaydka shidaalka ayaa maanta ka dhacay magaalada Berbera. Mudaharaadkan oo salka ku hayay wareejinta xukuumadda Siinaa ee shirkada macaashtoona ku wareejinaysa amaha shidaalka Berbera, taasoo muddooyinka ugu dambeeyay guux badan gelisay Somaliland iyo magaalada Berbera. Dhinaca kale, xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera ayaa xukuumadda Siinaaye ku dhaliilay inay soo magacaawdo badhasaab aan waxba ka ogeyn amniga gobolka Saaxil.
Aad iyo aad buu u degan yahay run ahaantii. Markii gurmad fara badan iyo haddii aabaleedmaayey indho fara badan loo yeeshay, aad iyo aad buu u fiican yahay. Intii lasoo qabtayna gacantaa lagu hayaa, wixii kalena waa lagu daba jiraa. Laakiin gobolku wuxuu u baahan yahay cid indhaha kala haysa oo u soo jeeda ayay u baahan tahay. Maanta hadday bilaabantay oo buuraleeda la galay oo bannaanada la fadhiyo oo gawaadhida taayirada laga toogtay, wuxuu u baahan yahay gobolku in indhaha kala qaado oo amniga la ilaashado. Waxaanu leenahay kuma filna guddoomiyaha loo soo idmaday gobolkan, kuma filna. Bari baanu ka warrayn, galbeed baanu ka warrayn, gudaheedaanu ka warrayn. Waxaanu leenahay ciddii u soo magacowday ee lahayd yacni magacaabistiisa iyo ogaalkeeda iyo dabagelkeeda waxaanu ka sugaynaa badha saabina u soo magacaabaan gobolkan. Haddaanu nahay xildhibaanadii gobolka, saasaanu rajaynaya insha Allahu tacaala.
Labadaa kelmood waxa weeye, xildhibaankan aad wax u calaantay waxaan leeyahay: war magaalada idinkaa xildhibaanna ka ahay oonu idiin dooranno, idinma hayno. Haddaa gole deegaan ahayd aanu idin doorannay oo dadkan reer Berbera idin doortay, idinma hayno. Meelaad jirtaanna moojiyo waxa ka shaqaysaan. 32 habeen baan joogaa Berbera, 20 habeen baana 2 saacadood wax ka badan seexan. Intaana nabadgelyada iyo xalkeedu maan raadinay iyo dadkan inay nabadgelyo ku joogaan. Odayaasheedii baan Burco ka doonay, Hargeysa ka doonay, Berbera ka doonay, waan isu keenay. Nabadgelyadii baa la hadlay, dawladdaa loo tegey, waxbaa lagu heshiiyey. Isagoo dhan odayaashiisii iyo odayaashii magaalada ay ku dhan yihiin ayaa hor tegey dawladda. Saddex qodob baa lagu heshiiyey: inamadaa iyo ahaa in lasoo xareeyo odayaashu, taasay mas-uul qaadeen. Dawladdu inay joojiso wareejinta haamaha, inay ilaaliso nabadgelyada oo ciidamadan iyo culayska ka qaata magaalada. Inamadii markii loo yeedhay, odayaashu u tageen, hawshoodii soo dhammeeyeen, labadii kaleba dawladdu way kaga baxday. Haamina wareejisay inamadii markii la keenana way xarayso, way xidhxidha. Marka annagu waxa weeyaan, war waxaan leenahay war nabadgelyada ilaashada. Dawladdana waxaanu leenahay war sharcigu hadduu shaqayn waayo, dee dawladnimo ma jirayso. Sharcigu ha shaqeeyo, kala dambayntu ha shaqayso, wax waloo la qabanayaba dawladdu qabanaysa oo broseska sharciga ha u marto. Hadday sharciga ay laabto, dee nin waliba qori buu sitaa, nin waliba nin buu noqonaya. Dee dalka qori kumaad qabsan baan leeyahay. Madaxweynehe waa lagu doortay, ummaddii waxay kugu doortayna sharci buu ahaa. Sharcigii ha shaqeeyo, ku maamul dalka iyo dadka. Ya assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.